Waxaa kale jira qofku haddii uu maxaad maaratay uu sifada uu inkaro bilkuliya, ma jirta yidhaahdo, iyo hadduu yidhaahdo sifadan Ilaahay waa jirtaa, laakiin sidaasaa loola jeedaa, wax shaqa isku leh ma aha. Isagu sifadii qofkan waa qiray, iyagu waxay leeyihiin maba jirtaba, axaadiis ku soo arortoo dhan ma jirtay leeyihiin. Axaadiis ku soo arortay sifaadkaasna axaadiis jirta maba ahaba ay dhahayaan, waa wada beenay dhahayaan, waa diidan yihiin. Iyo maxaad maaratay qofku inuu maxaad maaratay u yidhaahdo sifadan waa jirtaa, laba mid middood inuu yidhaahdo sifadan waa jirtaa, Ilaahayna waa leeyahay subxana wa tacala, Ilahay baa sheegay, nabigiisa u sheegay, wixii Ilahay isku tilmaamana waa maxaad maarata waa xaq, wixii nabigiisa ku tilmaamo waa xaq, mana gelayno maxaad maarata laa nakhuudu fii dalika. Waa dadka ahlu sunnaha lagu yaqaana sidaas. Iyo in maxaad maarata ay yidhahdaan qaar ka midiina sifaadkaas waa sax, Qur-aankuna waa ku dhawaaqay, xadiidkuna waa yimid, waa ku timid, hase yeeshe waxaa maxaad maaratay ay u eg tahay in sidaas loola jeedo oo sidaas macnaheed uu yahay, si waafaqi karta luqadii Carabigana waafaqi karta. Sidaasay habkaas labada habba maxaad maaratay wax shaqa ku leh ma aha, wax shaqa ku leh yani maxaad maaratay nafyu sifaat illaah.
Waxaa qalad ah in dariiqadii ahlulbidaca iyo midii ahlu sunnaha isku mid laga dhigo, oo la yidhaha ahlu sunnaha labada qowlba leh, oo la yidhaahdo ahlu sunnuhu laba qowlay leeyihiin, oo inay sugaan oo yidhaahdaan maalan Allah samci waa leeyahay, basar waa leeyahay, yad waa leeyahay, sidaasna u daayaan aysan awilin, iyo inay ta lafdigii sugaan yidhahdaan laakiin macno kalea loola jeedaa. Labadaas qowlay leeyihin. Maya, waa taas waa talbiis. Ilaahay weynaana wuxuu leey walaa talbisu alxaqa bilbaadili, xaq iyo baadilka isku qasinin. In inta lafdiga la sugo macnaha la awila waa dariiqada jahmiyada. In lafdiga iyo macnahaba la sugo, tashbiih iyo kayfna la diido, waa dariiqadii saxaabada, waa dariiqadii ahlu sunnaha. Ahlu Sunna Waljamaaca daahirkaasay ku socodsiiyaan sifaadda Ilaahay.